Kadib markii dowladda Jabuuti ay la wareegtay hantidii ganacsadaha weyn ee Axmed Cismaan Geele oo haatan ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxaa weli isa soo taraysa xiisad u dhaxaysa ganacsadahaasi iyo dowladda Jabuuti oo haatan adeegsanaysa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee ka talisa Somaliland. Xiisadda u dhaxaysa ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa cirka isku shareertay kadib markii ay go'aamo ay ka gaadheen dacwad dhinaca keliya la dhegaystay oo la sheegay inay qaadeen maxkamadaha dalka Jabuuti. Haddaba daawadayaal, shir jaraa'id oo uu maanta qabtay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, taas oo war-saxaafadeedka madaxtooyada Somaliland ay ka muuqatay qabyaalad qaawan iyo cadho lagu bartilmaameedsanayo beesha uu ka soo jeedo ganacsadaha Axmed Cismaan Geele oo la doonayay in la saaro cadaadis dowladaysan, iyadoo war-saxaafadeedkana aflagaado iyo awood sheegasho dowladaysan loogu geystay ganacsade Axmed Cismaan Geele, madax dhaqameedkiisa iyo sidoo kale guud ahaanba beesha uu ka soo jeedo. Haddaba daawadayaal, waxaannu idiin soo bandhigi doonaa sida ay u kala hadashay xukuumadda Somaliland marka la eego arrintan ka dhex taagan ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo dowladda Jabuuti, iyadoo Somaliland haatan u muuqata inay la safan tahay dowladdaasi, waxaana la garan la'yahay cidda laga rumaysan karo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo siyaabo kala duwan uga hadashay arrintan. Wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland, islamarkaana haatan laga dhigay wasiirka gaashaandhigga, Cabdiqani Maxamuud Cataye Fariid, ayaa si cad oo indho isku qabad ah u beeniyey waraaqo ka soo baxay xafiiskiisa. Waxaanu ku yidhi farriin uu ku baahiyey boggiisa Twitterka: waxa aan bulshada reer Somaliland u caddaynayaa inay been abuur tahay warqadda ku dhex wareegaysa baraha bulshada ee sheegaysa wareejinta Axmed Cismaan Geele. Ciddii warqaddan been abuurtayna waxa ay cadow ku yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu wasiirka cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Cataye ku yidhi farriinta uu dhigay boggiisa Twitterka. Badaawadayaal, aynu mar kale eegna afhayeenkii madaxtooyada ee warqadda aflagaadada ku qornayd akhrinayay, islamarkaana soo bandhigaya xaqiiqada waraaqahan iyo hay-adaha dowladda Somaliland ee ay soo martay.
Waxaa dhammaan waraaqaha looyarku keenay ee ka soo baxay dowladda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti uu soo mariyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii aynu hore u sii soconno, mar kale aynu eegno wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlayay xiisaddan ka dhalatay go'aamada dowladda Jabuuti u soo yeedhisay xukuumadda Biixi. Mar Hadhwanaag News su'aal ka weydiisay arrimahan wakhti uu shir jaraa'id ku qabanayay xafiiskiisa, ayaa wasiir Kaahin waxa uu ku jawaabay:
Waarankaas ma hayno. Hadda wasiirka daakhiliga aniga ahooda anigu iga hor iman lahaa, arrinkaasi waa la been abuurayaa, ganacsadahana meel baa lagaga dhacayaa. Arrimahaasina maxaan ku dhahday, waaran wax la yidhaahdo oo aan hayno oo Axmed Xuseen loosoo Axmed Cismaan loo soo gooyey ma hayno. Cidda sheegaysana waa cid sheeka abuur iyo maxaan ku dhahdaye arrimo kale iyo ujeedooyin kale maxaan ku dhahdaye lale.
Daawadayaal, mar kale aynu milicsana xaqiiqada indhaha laga lalinayo ee dhex wareegaysa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo haddana uu mar kale soo bandhigaya afhayeenkii warqadda aflagaadada ah loo soo dhiibay.
Waxaa dhammaan waraaqaha looyarku keenay ee ka soo baxay dowladda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti uu soo mariyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka aynu eegno siyaabaha kala duwan ee ay mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uga hadleen qadiyadan ka dhexaysa ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, waxay calaamad su'aal saaran tahay cidda run sheegaysa ee la rumaysan karo, maadaama oo dowladda madaxweyne Muuse Biixi ay wax u soo bandhigayso qaabkan aan isku jihada ahayn. Mar kale daawadayaal, aynu eegno hadalla ay adag tahay in la rumaysto oo ka soo yeedhaya mas-uuliyiinta dowladda Muuse Biixi. Wasiirka cadaaladdu waxa uu leeyahay warqadahani kamay soo bixin xafiiskayga, balse afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu isaguna ku doodayaa sidan.
Mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo Axmed Cismaan Geelle waxa uu qaaday tallaabooyinkan. Waxa uu si sharciga baalmarsan uga soo qaatay qoraallada iyo waraaqaha arrinta dacwadda deynta loo sheeganayo khuseeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda, tallaabadaasoo ah gef sharci.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland waxa uu mar kale arrimahan ka dhexeeya dowladda Jabuuti iyo sidoo kale ganacsade Axmed Cismaan Geelle uu toos u gelinayaa siyaasadda oo uu hore u sheegay in aanay la xidhiidhin. Waxaanu mar kalena leeyahay sidan.
15-kii bishii February 2018 waxaa dalka yimi safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Anton Sifan, oo sita go'aamada maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ee la xidhiidha arrinta deynta baanka Faransiiska ay u sheeganayo mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle.
Ugu dambayn daawadayaal, waxa ay su'aali ka taagan tahay cidda run sheegaysa ee laga rumaysan karo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Ma wasiirka cadaaladda ayaa run sheegaya? Ma wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna runta qarinaya? Mise afhayeenkii la kalifay ee madaxtooyada Somaliland ayaynu isagana rumaysan karnaa, iyada oo durbaba la dareemayo in waraaqahan uu ku yeedhinayey ay ku kalifeen cadaadis kaga imanaya dhinaca madaxtooyada? Marka laysku soo duubo, waxaa haatan cad in qadiyadda u dhaxaysa ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ay xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka qaadatay mowqif cad, islamarkaana ay la safan tahay xukuumadda Jabuuti ee iyadu u soo yeedhisay go'aamada ay iskeed u gaadheen maxkamadaheedu. Balse waxaa la dhowrayaa jawaabaha uu ganacsadahani ka bixiyo eedeymaha uga imi madaxtooyada iyo sidoo kale dareenka ka dhasha ee bulshada uu ka soo jeeda ee aflagaadada loo geystay iyo sidoo kale madax dhaqameedkooduba ay kaga dareen celiyaan hadallada aflagaadada ah ee kaga yimi qasriga Somaliland looga taliyo, oo haatan u muuqda mid madax bannaanida Somaliland calaamatu su'aal saaraya.